Xukuumadda Somaliland ayaa ka digtay in deegaanada Somaliland la isku dayo in laga fuliyo barnaamijka Baxnaano oo dhowaan madaxweynaha Soomaaliya ka daafuray magaalada Muqdisho, kaasoo lagu sheegay in kaalmo iyo waxtar loogu sameynayo dadka danyarta ah. War-saxaafadeed ee Arbacada 22-ka Abriil soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa lagu sheegay in barnaamijkaasi uu faragelin qaawan iyo waxyeello ku yahay amniga Somaliland, sidoo kalena lagu marin habaabinayo bulshada caalamka. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa xukuumadda federaalk ee Soomaaliya uga digtay inay faragelin ku sameyso qarannimada Somaliland, kana waantooda sheegasada xuduudaha Somaliland, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxay intaasi ku dartay in xukuumadda Somaliland ay Baanka Adduunka ka codsanayso inuu ka fiirsado deeqaha uu siinayo Soomaaliya oo ay ku eedeysay inuu adeegsanayo arrimo siyaasadeed iyo khalkhal amni oo ka dhan ah Somaliland. Ugu dambeyntii, wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa war-saxaafadeedkeedan ku sheegtay in xukuumadda ay uga digayso cid kastoo isku dayda fulinta mashaariic ka hor imanaya madax bannaanida Somaliland. Dhowaan ayaheed kadib markii uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu magaalada Muqdisho ka daafuray barnaamijkan oo loogu magac daray Baxnaaniyo, oo lagu sheegay in lagu taakuleynayo dad ka badan 1,003,000 oo qof oo danyar ah oo ku kala nool gudaha Soomaaliya. Cabdikariim Bishaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.